Awaydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Sultan, waxaad la socotaa arrintii lacagta qalaad ee doolarku saameyn waxay ku yeelatay shilinkeenii Somaliland. Arrintaa lacagta qalaad ee doolarku ee kacsan sidee wax looga qaban karaa dareenkaaga?
Arrintaa waxa weeye, arrintaasoo horta Somaliland danyartii buu baabi'iyey. Nintii wax haysta dee isadu dhibaataba uma arto, laakiinse dadkii danyarta ahaa ayuu baabi'iyey. Danyartaas waxa weeye qaar baan qadaba tarsan, qaar baa dee aan shahba cabin. Yacnii waxa weeye tiiladii rubcii sonkorta iibsan tar leeyihin. Waxa weeye dollartiina wuxuu marayaa malyan buu marayaa. Imika anigu martaan ahay ii sarifa $100, 930 baa laysiiyayaa ama 70. Hadhowna martaad tidhaahay dollartii baan doonayaa, dee waxay noqonaysaa inuu malyan iyo siyaado noqdo. Martaa waxa weeyaan xukuumadda waxaan ta codsanaynaa, xukuumadda waxaanu ta codsanaynaa tallaabo sharciga waafaqsan inay ta qaado sicir bararta oo du'aanteedu u ataado oo du'aanteeda ay hirdeliso. Nimantan sariflaha ah ama taajiriinta waxaan leeyahay war dadtiina u naxo oo doolartan malihine tollay waad faa'iidisaane, intaad 600 ku soo celisaan idinna 50 saara haddaad doonaysaan. Tollayba 50 baad saaraysaan, wax ta badan saari maysaane, iyo 40 iyo 30. 60 lix martaad ku soo celisaan intii in la-eed ayaad qaadaysaan uun. Sixir waxbaad lacagtan badan idinku malihidin, wax yar baad qaadaysaan ama 30 ama 20 baad qaadaysaan. Ku soo celiya halteedii ayaan idin leeyahay oo 700 iyo 600 iyo sonbahaltaas uta badan idinna waxaad saarta wixiinii aad tan qaalida abaa saarayseen. Martaa waxa weeyaan waxaan leeyahay war dadtiina u naxariista oo sidaa u wada arrinta oo dadtiina u naxariista. Taajiriintana waxaan leeyahay idintaa raashinta teena, idintaa dee waxaan oo dhan idintaa u fultiya, war dadtiina u naxariista oo Somaliland wax tada iibiya oo dollar oo u eedina oo raashinta. Waxaana leeyahay xukuumaddu waxa weeyaan dee waa xukuumad la doortay oo power leh. War tirada duryaha lagu bixiya line, war lagu bixiyo maxay ahayd wax kasta line lacagteena lagu bixiyo. Waayo shaaha waxa weeye shaaha imika wuxuu marayaa toobtii shaaha imika wuxuu marayaa meel buu laba tunta maraya, meel 1500 buu marayaa. Wuu tatadayba hudheelada waaweynna $1 buu marayaa iyo $2. Marka waxa weeye hudheelada waaweyn dadka waxay sidaa soo deliye, war barbaqaadihii yararaaye danyarta ayaa shaahi laba tunta maraya iyo 1500. Waxaan leeyahay war u naxariista dadtii nimantiinan taajiriinta ee waxteenow, dadtiina u naxariista, u naxariista baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay doolarta magaalada yaalana nin walba lacag badan buu siistay, sidii bar horta wax looda qaban lahaayee laysku qiyaasi lahaa ee doolarta hoos loo dejin lahaa, dawladdu iyo taajiriintu iyo nimanta sarifluhu aad ka tashadeen oo hoosa loo dhigo doolartan. Waayo waynu tu baaba'aynaa, waynu tu baabaanay, waynu tu baabanay. Dad baa finish ah oon waxba hayn oo aan toob shaha cabin oo laba qad miidhana oo carruurtii red finish tahay. Waxa weeyaan isduultii waxaa lagu doonayaa dollar, malcaamadii dollar baa lagu doonayaa, tiradii durida dollar baa lagu doonayaa, laydhtii dollar baa lagu doonayaa. Dee ma wanaagsana cayntaas. Xukuumad baynu nahaye oo dawlad baynu nahay aynu madax bannaan oo aynu inatu doorashada aynu isku doorannaye, madaxweynahaynu doorannay iyo xukuumaddaynu doorannay waa inay tallaabo sharciga waafaqsan waxaad tada qabataa.
Awaydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Idinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Caruur iyo ciroole.